Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo la sheegay inuu daqiiqado ka hor ka degay magaalada Baydhabo. Itoobiya oo garabkii Villa Soomaaliya ka baxday, si toos ahna ula safatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo garabka dhinaca madaxweyne Laftagareen u goostay. Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo si toosa u kala furtay. Waxaynu daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare ba-an geystay oo xalay la sheegay inuu ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda imika waa sidee, maxaa ka jira wararka sheegaya Cabdilcasiis Laftagareen inuu si dhuumasho ah kusoo galay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ka yimid dhinaca waddanka Itoobiya, kadib markii ay Kenya ku wargelisay diyaaraddii ka qaada magaalada Nairobi inay geyn doonto magaalada Muqdisho, taasina ay tahay amar ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadeed ee culus ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqa dowladda ay wado iyo Taliye Shub oo isaguna muujiyey in maamulka Koonfur Galbeed uusan diyaar u ahayn, isagoo ah taliyihii ciidanka asluubta, in lagu duulaamo oo dadka loo adeegsanayona uu isagu ka mid noqdo. Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Xiisadda Koonfur Galbeed maxay ka dhigan tahay? Ma kuu muuqataa Lafta Gareen inuu soo gabagabaynayo riyadii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd doorasho qof iyo coda? Haddii Lafta Gareen uu diido dastuurka, ma ka dhigan tahay in sidoo kale qalbijab xooggan uu ku dhacay Villa Soomaaliya oo rabtay inay tallaabo ka qaado dhinaca arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa? Soo dhawaada saaxiibayaal, fikradihiina iyo aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magaalada Baydhabo ka degay, islamarkaana uu isagu watay diyaarad gaar ah oo ka timiday dhinaca waddanka Itoobiya. Wararka la helaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen abbaara 12-kii duhurnimo iyo wixii ka dambeeyey inuu gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaana uu tegay magaaladii oo jawi cusub ku jirta, islamarkaana diyaargarow dagaal magaaladu ay u muuqato inay dhexda uga jirto. Xalay Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta iyo sidoo kale ciidamo loogu yeeray Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo weeraray saldhig ay lahaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jira burbur hantiyadeed iyo sidoo kale in ciidamadii goobta ku dagaalamay uu khasaaro soo kala gaaray, walow aan si rasmi ah loo helin xogaha rasmiga ah ee dagaalkii xalay dhacay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan waxay muujinayaan in xiisadda Koonfur Galbeed ay u muuqato mid bilaabanaysa inta aan xitaa la gaarinba maalmaha ciidda, iyadoo hadda si toosa ay isugu midya afaysanayaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa isaguna dhankiisa ka biyo diiday qorshe la rabay in saraakiil ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay hormuud u noqdaan dagaalkan ay dowladdu rabto inay ku qaado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan inuu diiday madaxweyne, waa dabcan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, inaysan yacni diyaar u ahayn dagaal dhaca oo loo adeegsado saraakiisha ciidanka, inaysan suurtagal ahayn. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa dagaal Koonfur Galbeed ka dhaca iyo qorshaha dowladda ee ah in lagu duulaamo ama duulaan lagu qaado Koonfur Galbeed. Yacni ma wax horey u dhici jiraa mise waa wax cusub? Maxaase laga filan karaa? Dabcan agaasimihii hore ee madaxtooyada, sidoo kalena ahaa agaasimihii hore ee warfaafinta xilligii dowladdii Farmaajo, Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka qoray xaaladda murugsan ee Koonfur Galbeed faalla dheer, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Maxaa laga filan karaa dowladda federaalka ah maalmaha soo socda?" Cabdinuur faalladiisu waxa uu soo qaaday ilaa dhowr qodob oo waaweyn, wuxuuna yidhi: intii ay samayn jirtay garoon la xiray, diyaarad la hakiyey, xildhibaano loo diiday safarka.
Laakiin u malayn maayo inay warqad maxkamadeed isku ceebayn doonaan markaan si la mida midii Axmed Madoobe. Cabdinuur marka wuxuu leeyahay, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii horay iyo sidii uu ula dhaqmay xildhibaanadii Puntland iyo kuwii Jubbaland, intaas uun buu samayn doonaa. Diyaarad la celiyo, dad la xayiro ayay kow ka bilaaban doontaa. Maxaa laga filan karaa dhinaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen? Sidoo kale wuxuu yidhi, intii lagu yaqaanay maamul ka xarig furtay dowladda federaalka ah, cambaarayn, isdifaacid, ku dhawaaqis guddi doorasho, bandow lagu soo rogo Baydhabo, isgaarsiinta oo la jaro, doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha oo qabsoonta, intaasna waa waxa Koonfur Galbeed laga sugayo hadda oo dadka ay indhaha ku hayaan. Cabdinuur sidoo kale wuxuu yidhi, tallaabooyinkaas kadib maxaa xiga ama maxaa xigi kara? Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo soo dhoweeya natiijada doorashada, beesha caalamka oo ku baaqda wadahadal, Xasan Sheikh iyo dowladda Itoobiya oo mar kale kala guura, nin daad qaaday xumbo cuskay. Sida hadda muuqata, gaadmadii lala rabay Laftagareen in xilka looga tuuro waa fashilantay, waxaana bilowday weji kale oo ay madaxtooyadu iskugu dayeyso inay isdaad raaciso, iyada oo xiriiro la sameynaysa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, kana codsatay wadahadal iyo in xaaladda la dejiyo. Inta kale wakhtiga ayaa macalin ah, ayuu leeyahay Cabdinuur Maxamed Axmed. Marka runtii inta uu ka hadlay Cabdinuur waa runtii waxyaabo xaqiiqo ah oo horeyna u dhacay. Marka Itoobiya hadda waxay u muuqataa inay ka baxday garabkii dowladda, isla markaana ay Lafta Gareen si toosa ula safatay. Itoobiya markeedii ugu horreysay miyaa inay dowladda iyo Koonfur Galbeed oo isdagaalay ay Koonfur Galbeed la xigsato? Waa may. Xilligii aynu ogeyn 2024 ilaa January ilaa February, xilliyadaas oo khilaafaadku badnaayeen oo dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xitaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Itoobiya khilaafaadkoodu u badnaa, Itoobiya waxay si toosa u garab istaagtay, islamarkaana garab istaag u muujisay madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo weliba Cabdilcasiis Laftagareen xilligaas iyadoo xiisadu taagan tahay, dowladdu ay leedahay Koonfur Galbeed yacni aan go-aan ka gaarno, ayuu Laftagareen ka degay magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmay taliyaha ciidamada militariga ee Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula. Sidoo kale wuxuu la kulmay saraakiisha hogaaminaysa sirdoonka dhinaca Itoobiya. Marka runtii waxaa muuqata in Itoobiya mar kasta ay laf dhuungashay ku tahay Villa Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii dhug soo dhug sii dhug soo dhug uu ugu jiro Addis Ababa. Addis Ababa mar kasta danteeda ma garan weyn. Jubbaland markii ay arrintu joogtayna go-aan ay Jubbaland ku taageerayso ayay qaadatay. Hadday markaa timaado dhinaca Puntland, go-aan Puntland ayay qaadanaysaa. Marka runtii waxaa muuqata Itoobiya inay mar kale dhabarjebin xoogan ku samaysay dowladda, iyadoo u muuqata tallaabadan inay tahay mid kale oo xaaladda sii murjinaysa. Haddaba dhinaca kale wararku waxay sheegayaan Cabdilcasiis Laftagareen in magaalada Baydhabo safarkiisa ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wasiiro ah, iyadoo hadda sidoo kale la leeyahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa sidoo kale Baydhabo ka degay, iyagoo xildhibaanadu ay hadda uga sii hormarayaan Baydhabo madaxweynaha, yacni madaxda kale, iyo in xataa dowladdu ay isku dayeyso haddii ay dhacdo in xayiraado lasoo saaro inayba hadda ku hormaraan.
Iyo xaruntii degmada oo guddoomiyaha xafiiskiisa ahaa iyo talihii iyo saldhiggii degmada, dhammaantood si buuxda mucaaradka Koonfur Galbeed ee gola badbaadada Koonfur Galbeed ee wiilasha la baxay ayaa gacanta ku haya. Maamulka Cabdicasiis Lafta Galeen waxba ma dhaamo maamulkii Abdi Iley oo xarig iyo dil wax ku raadinaya, waxba ma dhaamo. Marka taariikhna soo martuu ahaa Cabdicasiis Lafta Galeen, dadka deegaanka ayagaa kacay. Haddan Baraawo u soconnaa, Afgooyaan u soconnaa, Berdaalaa waxaa laga rajaynayaa in dadkoodii ay hadlaan, ay maaragtay ay nidaamkan ay maaragtay iska fogeeyaan.
Waxaa noo sheegta hadda inaa Afgooye tegi kartaan iyo deegaanada kale iyo Baraawe. Baydhabo ma tegi kartaan?
Baydhaba haddaba waa joognaa, magaalada banaankeedaan joognaa. Marka hadda asi keliya ma jooga, waa laisla joogaa. Saaka dagaal ayaa ka dhacay degmada Qansax Dheere, waxaana ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed kusoo qaaday dagaalkaas guddoomiyaha degmada ee Qansax Dheere. Dagaalkaasna hal qofaa ku dhintay. Marka maamulka degmadana magaalada waa laga saaray si buuxda. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa degmada gacanta ugu haya.
Nin sarkaal oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed hogaaminaya oo Kuulo Salaad la yidhaahdo ayaa magaalada si buuxda gacanta ugu haaya. Garoonkii degmada oo diyaaradaha iyo xaruntii degmada oo guddoomiyaha xafiiskiisa ahaa iyo talihii iyo saldhiggii degmada dhammaantood si buuxda mucaaradka Koonfur Galbeed ee gola badbaadada Koonfur Galbeed ee wiilasha la baxay ayaa gacanta ku haya. Guddoomiyahana waa iskaga baxay degmada.
Waaya, maxaa sababay marka hore inuu dagaalka qarxo?
Waxaa sababay guddoomiyaha magaalada Baydhaba lagala soo hadlay, asoon tabar lahayn oo go'doonsan oo dadkiisa ay naceen ayaa la yidhi xaruntaada degmada difaaco. Marka xaruntiisa degmada ayaa maaragtay inuu soo gala maanta isku dayay, waana laga buriyay, hal askariyaana ka dhintay. Haddana wuxuu joogaa albaabka ciidamada Etoobiya guri ku dhegan oo asiga uu degan yahay ayuu 8 askari ku haystaa. Marka sideedaas askarina wadahadal ayaa u socday ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynaya inaysan habad dhicin ciidamadaas guddoomiyaha la jooga ilaaladiisa, inay dadkoodii ku fikir noqdaan oo ay dadkoodii dib ula midoobaan oo maamulka tabarta aan laheenna yaan lagu lugo'in, oo waa sac dhintay aanihiisii lama lasa karo. Marka sacaas waa dhintay. Cabdicasiis Lafta Galeen waa taariikh Koonfur Galbeed soo martay.
Waaya, markii laga soo tago hadalkaaga, waxaan xog ahaan haynaa in magaalada laba dhinac ay kala joogaan ciidamada oo aysan jirin cid laga guulaystay oo sidii markii hore loo kala joogay ilaa hadda ay u kala joogaan. Marka maxaa ku caddayn kartaa in hadda ciidanka mucaaradka ah ay guud ahaan Qansax Dheere ay gacanta ku hayaan?
Anaaba ku caddaynaa, guddoomiyaha degmada magaalada banaankeeda guri ku yaaluu joogaa, degmada kama bixin, anaa ku caddaynaa. Laakiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed saldhiggii degmada, xaruntii guddoomiyaha oo guddoomiyaha xafiiskiis ahaa iyo garoonkii diyaaradaha degmada ayagaa gacanta ku haya. Marka degmo oo garoonkii laga qabsaday oo saldhiggii laga qabsaday oo xafiiskii guddoomiyaha laga qabsaday, waa iska garan kartaa cidda gacanta ku hayso. Dadka dhegaysanayeen waa fahmayaan.
Yaa wada arrintan iyo abaabulkeeda leh? Waxaan ognahay in magaalada Qansax Dheere ay ahayd magaalo nabdoon oo inta badan amnigeeda ay ciidanka Itoobiya gacanta ku hayaan. Marka yaa ka dambeeya qorshahan oo abaabulkan Lafta Gareen ka dhan ay Qansax Dheere ka socda?
Cid ka dambaysa male. Dadka deegaanka ayagaa dhibtooday, way maaragtay silceen. Maamulka Cabdicasiis Lafta Galeen waxba ma dhaamo maamulka Abdi Iley oo xarig iyo dil wax ku raadinaya, waxba ma dhaamo. Marka taariikhna soo martuu ahaa Cabdicasiis Lafta Galeen. Dadka deegaanka ayagaa kacay sida reer Buur Hakaba ay u kaceen oo reer
Haddaba daawadayaal, fikradihiina iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda maxaa laga filan karaa? Fikradihiina iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba. Akhyaaray, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.